Haddii aad qabto kalsooni buuxda, waxaad mar horeba goysay kala badh waddada guushaada. Inta badan bini'aadamku waxay aaminsan yihiin in kalsoonidu ay tahay natiijo timaada marka la guulaysto kadib. Laakiin xaqiiqada qadhaadh ee aanay ciidina kuu sheegin ayaa ah in sugitaanka kalsoonidu ay tahay sababta koowaad ee aad weli ugu jirto fashilka. Kalsoonidu maaha abaalmarin lagu siiyo dhammaadka tartanka. Waa shidaalka keliya ee mashiinka noloshaada dhaqaajiya marka aad taagan tahay bilowga oo aanad weli waxba gacanta ku hayn. Farsamada keliya ee maskaxdaada ka dhaadhicin karta inay guulaysato ka hor intaanay tallaabo qaadin waxaan kaga hadli doonaa qaybaha dambe ee fiidiyowga. Kalsoonida buuxda ma aha dareen, waa go'aan maskaxeed oo qeexaya sida aad u aragto awooddaada shakhsiyeed. Marka aad leedahay kalsooni, dhibaatooyinka hortaada yaalla uma arkaysid derbi ku celinaya, balse waxaad u aragtaa jaranjaro lagama maarmaan u ah koritaankaaga. Kala badh waddada guushu waa dagaalka nafsiga ah ee u dhexeeya "waan awoodaa" iyo "ma awoodo". Haddii aad maskaxdaada ka saarta shakiga, jidhkaagu wuxuu si toos ah u fulinayaa amarka guusha. Dadka guulaystay ma aha kuwa ugu caqliga badan, waa kuwa ugu kalsoonida badan ee ku dhiirrada inay albaabada garaacaan xitaa iyaga oo aan hubin waxa ka dambeeya. Hadda istaag, ka bax gurigaaga ama goobta aad joogto oo aad meel dadku ka badan yihiin sida suuq, maqaaxi mashquul ah ama waddo weyn. Dooro meel bannaan ah oo istaag. Istaag dhexda dadka adigoo garbahaaga dib celinaya, laabtaadana soo bixinaya, garhkaagana kor u qaadaya muddo 3 daqiiqo oo xidhiidh ah. Ha samayn wax dhaqdhaqaaq ah, ha eegin telefoonkaaga, hana hadlin. Si toos ah u eeg indhaha dadka ku soo hormaraya adigoo aan liqsan, ama sare u eeg dhismayaasha dhaadheer ee kugu hareeraysan. Ujeeddadu waa inaad jidhkaaga barto inuu meel sare hay ku qabsado dhexda bulshada. Gunta iyo gebagabada, kalsoonidu maaha inaad hubto inaanad dhacayn, laakiin waa inaad hubto inaad kacayso haddii aad dhacdo. Maanta bilow inaad naftaada ula dhaqanto sida qof guulaystay, duniduna way ku soo raaci doontaa.